Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Berlingada. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday wakhti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland ay gashay oo doorasho hal qof iyo cod ah oo ay u dareertay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland, maamul iyo shacab ugu hambaliyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta ololihii ururada siyaasadda ay ka bilowdeen Qardho, Unfayn iyo Ayl, degmooyinkaasi oo 25-ka Oktoobar ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo cod ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer ay ugu wada hadleen sidii xal looga gaadhi lahaa caqabadaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu bogaadiyey mashaariicda ka qabsoomay Puntland.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay ay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa, sidai u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay ee hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qeybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin.